Haddaan dhahanno xoraan nahay, cayraana la yidhaahdaa, qawaarijna ma xakunto, dadka deriska ay xakuntaa, waa nagu soo daynayaan. Waa inaan iska xawilinaa marka badaha ay ku daadataa. Waa inaan difaac annagu ou noqdaa mid guud ee deegaanada aan degannahay, mid labaad oon ka qayb qaadayna muslimiinta deriskanaga oon xorta ahayn inaan ka qaadno.
Haddeertaan ayaan waxaan hubaa kooxdii argagixisada ee Shabaab ahayd inay u dhammaatay. Gabbalkoodii waa uu dhacay Shabaab, waana ay u dhammaatay. Halkan sida aad arki kartaan ma ahan ciidamo xoogga dalka ka tirsan, ma ahan ciidamo caloolshiis u shaqaystayaal ah, mana ahan ciidamo markaasi jilicsan ama aad u jilicsan ma ahan. Waa ciidamada beesha Cayr iyo kuwii Ahlu Sunna oo maanta cudud ciidan ku soo bandhigay qaybo ka tirsan Galmudug. Halkan sida aad arki kartaan cudadii ciidan ama cudud ciidan tii ugu weyneed ayaa lagu soo bandhigay. La kala teg orodsa maaha. Argagixiso hadday Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ay aaminsaneed inaysan gurmad heli karin, wiilashii Ahlu Sunno ee yaqaanay sida loola dagaalamo argagixisada Shabaab ayaa dagaalka ku soo biiray. Waxa ayna dagaalka u yeeli rabaan weji kale oo cusub. Hadday adkaatay adkaatay oo fogaatay. Soo dhowaada daawadayaal meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaanan guda gelin, waa habeennimo Salaasa sii baxayso, Arbacana soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka Maaj sannadda 2025. Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay. Muuqaalkan iga sheer gareeya, laygareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxa ay xilligan ku jirtaa marxalad aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana si toos ah u sheegay in waddanku uu galay dagaal. Ma uusan qarin Xasan Sheikh warkaas oo sidaas ku leeyahay. Waddanku waxa uu galay uu yidhaahda dagaal culus, waxaana lala dagaalamayaa kooxahan argagixisada ah ee markaasi marba isi soo abaabula, isla markaana Shabaab ciribtirkoodii ayaa la joogaa buu yidhahda. Sidaas ayadoo tahay, waxaan ogeyn in beesha Xawaadle oo dagaalkan uu daacad ka yahay inay tageen furumaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadle ogaaw, gobolka Hiiraan oo inta ugu badan isagu uu dego waa uu horaystay. Waxa ayna gurmad markaasi u fidinayaan walaalahooda Abgaal, iyagoona tegay furumaha dagaalka ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Intaas bes miyaa? Maya. Dagaalkii waxaa ku soo biiray beesha Habargidir. Habargidir miyaa ku soo biirta? Maya. Waxaa ku soo biiray ciidamadii Ahlu Sunna iyo beeshii Cayr. Cududda ciidan ee lagu soo bandhigay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee ciidamada Ahlu Sunna ayaa markii warbaahintii lagu faafiyaba argagixisadii aad ayay u cabaadayaan. Ahlu Sunna qofkaan aqoonin haddaan baraynaa. Waa ciidamadii 2008-dii iyaga oo Shabaab qaybo ka mid ah Muqdisho haysto, meel walbana Shabaab haystaan, qofkii Shabaab afka u kala qaadaana madaxa la jebinayo, ayaa 7 wiil iyaga oo ahaa magaalo la dhaho Guriceel oo Galmudug ka tirsan xabad ka bilaabeen. Subaxa ay xabadda bilaabayeen ciidamadan Ahlu Sunna waa lala yaabanaa. Waxaa la dhahay, war toddobadan wiil qoorta maa laga jari doonaa, war toddobadan wiil yaa la taliyo, war wiilashaan nimankii nagu dirayaan ayaa la dhahay. Toddobadii baa 10 soo raacda, 17 ruux ayaa dagaalkii ugu horreeyey ee Shabaab lala galay oo si toos ah loola dagaalamo ayaa bilowday. Xilligaa Shabaab kuyay ahaayeen niman adag bay ahaayeen, timajile, saraakiil waaweyn, ina Mahad Salaad, saraakiil waaweyna ku jirta. Wax allaale wixii argoof ahoo Gurceel ka dhacay iyo Dhuusamareeb iyo Wabxo iyo Ceelbuur la idinkaga sheekeen maaha ilata oo diiwaanka ayay ku jirtaa, mana ka sheekeehayo, waqtina ku lumi maa. YouTube-ka geli dagaaladii Ceelbuur Ahlu Sunna iyo waxaad gelidaa iyo nimankii Shabaab ahaa. Wixii intaas ka dambeeyey Ahlu Sunna waxa ay gacanta ku dhigeen gobollada dhexe ee Soomaaliya, laga bilaabo Matabaan ilaa afka Gaalkacyo. Halkaasi amni ma noqdo? Haa, amni bay jirta. Waxaana jira weliba amni lagu naaloon karo intii ciidamada ay joogeen. Sababtana ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya haddaadan aqoon. Hal sabab ayaa keentay in Ahlu Sunna ay ka adkaato Shabaab, waana caqiido. Wiilka caqiidada ku dagaalamaya ee maanta aaminsan qofka argagixisadaahoo dishaa jannadii baa ku gelaysaa, Hadduu adiga ku dilana jannadii baa ku gelaysaa. Wiilka aaminsan iyo wiilka $200 oo mushaara ilaashana ma isku sidii Shabaab ula dagaalami karaan? Runta aan ka hadalno, waa maya. Ahlu Sunna waxay ogolaadeen inay dhintaan. Ahlu Sunna iyo Cayr iyo Habargidirba waxay ogolaadeen in ay ku geeriyoodaan dagaalkan si ay isaga qaadaan heeryada gumaysiga argixisada Shabaabka. Mar kasta oo aad ogolaataa inaad dhimato oo aad cadowgan lifeka life ah u hortagtaa, waxaa kuu fududaanaysa inaad markaasi aad gacanta ku dhigto deegaanada aad rabtid. Meeqa Ahlu Sunna Shabaab uga maqan? Maa cadadnaa, maa xisaabana. Meeqay iyaguna laayeen oo argagixiso ah oo dhegta ciidda ay u dareen, tiradii ka batay. Haddaba nimankii marka noocaas ahaa oo sidaasi Shabaabka ay uga baqi jireen ayuu Xasan Sheekh xilligan ka maarmi waayey. Waxa uuna magaalada Muqdisho kula kulmay culimo udiinka Ahlu Sunna, nimankooda ugu waaweyn ama mashaa'ikhda ugu waaweyn culimmada Ahlu Sunna, isagoona markaasi ka codsaday in aysan tala fara uga jirin. Wuxuu yidhaahday Ahlu Sunno, walaalayaalow, dagaalka Shabaab maanta markii la marayo waxaan idinka rabaa, buu yidhaahda, ii taliya. War tala gacanta iiguma jirtee, ii taliya. Markaaba waxay dhaheen, waa kuu talinaynaa madaxweyne, ee ma qaadanaysaa? Waa war cad u dhah, waa qaadanaya. Qof weliba oo dagaalkan dhaqaalo iyo darajo ka raadinahay dheheen, howlgalka bannaanka ka dhig. Innagana waxaad inoo dirtaa 800, 900 ilaa iyo 1000 askari oo beesha Cayr keliya ah oo markaasi kooxda argagixisada kula dagaalanta. Haddaba maanta ciidankii Cayrka ahaa ee maleeshiyaadka ahaa ee argagixisada loo diyaarinayay, ciidamadii Ahlu Sunnana ku jiro, ayaa haatan la diyaariyey. Waxaana la filayaa in baabuurro waaweyn oo TM iyo biijiyo lagu qaado, islamarkaana la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu madaxweynuhu xilligan ku sugan yahay. Qof Ahlu Sunnaa markuu Xasan Sheekh arko, wallahi gadacuu u jiifanaa, wuxuuba aaminaaba in carigu uu saaf yahay, sababtoo ah 1000-ka askariyo ciidamada Ahlu Sunna waxay u dhigmaan 4000 ama 5 guuto oo ciidamada xoogga dalka ah oo mushaar fiirsanayo sida saxda ah. Inkastoo markii la dhahay xaqa markaad ka hadlaya ama runta ay aad u qaraar tahay, laakiin runtaan ka hadlaya, wax walba aan ku waayay waa ka hadlaya runta. Sidaas marka oo ay tahay, ciidamadii Ahlu Sunna waxa ay haatan ka kicitimayaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Gaalkacyo, iyagoona ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la rabo islamarkaana la qorshaynayo in argagixisada cashiro waaweyn loogu dhigo. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa guulaystay. Shabeellaha Dhexena waad maqlaysiin, deegaan hebelaa la qabtay oo deegaan hebelaa la qabtay oo deegaan hebelaa la qabtay. Saacadaha soo aadan waad maqlaysiin. Intaas ayaan jeclaystay daawadayaal inaan idinla wadaago oo aan xilligan usoo galay. Waxaan idinka codsanayaa iga sheer gareeya muuqaalkan, YouTube-ka kusoo biiro, subscribe saarta, gambaleelkan furta, muuqaalkaana aad u like garay. Qaybta hoose ee commentiga, sidee u aragtaa daawadaha barnaamijkan daawanayow in ciidamadii Ahlu Sunna looga maarmi waayey howlgalka dalka la rabo in looga saaro ama ugu yaraan lagu wiiqo awoodda kooxahan argagixisada ah ee Shabaab ee markaasi ka dagaalamaya inta badan koonfurta Soomaaliya? Nabadgelyo.